Mashaakilaad badan ayaana ka yimi labada dal una dhexeeya iyo qalaaqal badan kaga yimi dhanka iyo gobolka Kashmiir ee laysku haysto, taasoo ka yeeshay mid astaan u ah deganaanshaha dhanka biyaha bartamaha qaaradda Asia. Bakistan iyadu waxa ay markaasi awoodda saartaa oo ay ku tiirsan tahay webiyada sida ay ugu waraabiso 80% beeraheeda iyo ku dhowaad 15 milyan oo hektar, taas oo markaa lagu tiriyo 20% wax soo saarkeeda maxalliga ah. Waxaanay ka howlgelisaa oo ka shaqeeya saddex meelood oo meel xoogaga markaa iyagu dhididkooda ka ganacsada ee markaa iska xamaasha. Sidoo kalena waxa ay ka dhalisaa webiyaasha saddex meelood oo meel tamarta korontada biyaha ku salaysan ee dalkaasi. Hindiya miya waa dowladda iyadu ay biyuhu kasoo burqanayaan. Iyadu waxaanay leedahay sidoo kale wax u gaar ah oo juqraafi ahaan iyo deegaan ahaan ay mutaysatay oo siinaya inay xukuntaba biyaha dhankay loo jeedinayo iyo sida dee loo kantaroolayo, maadaama ay dhinaceedii kasoo baxayaan. Laakiin waxaanay u haysan awooddii dhaqaale ee markaa ay ku xanibi lahayd, waayo ma hayso dhismayaashii ku habboonaa iyo halkii lagu kaydinaya ee ku habboonayd ee biyaha loo leexinayay, haddiiba lais yiraahdo leexiya. Waxaanu sheegayaa Navin Singh Khadka oo u waramayey BBC inaanay suurtagal ahayn Hindiya inay xidhato tobanaan bilyan oo ka mida mitiro saddex wareega oo biyaha webiyada galbeedka ah, xilli ay markaasi ay biyuhu sii kordhayaan. Waayo taasi waxa ay ku keenaysaa maadaama aanay hayn dhismayaashii iyo awoodihii ay u khaaska ahayd ay ku kaydintii iyo meelihii la raacinayay dhuumihii biyaha ee lagama maarmaanka ahaa. Taasi waa mid aan markaasi suurtagalnimadeedu shaki badan ay ku jirto. Halka oo laga soo wariyey Himanshu Thakkar oo khabiir ku ah dhanka biyaha inuu sheegay oo u sheegay shabakadda Koonfurta Asia ee biyo xidheennada iyo webiyada iyo deegaanada in ay halkaa jiraan dhismayaal waaweyn oo waxtari kara, taas oo ay haysato Hindiya, taas oo ka kooban badankeedu ka shaqaysiinta tamarta korontada biyaha ku salaysan oo ka shaqaysa in ay socodsiiyaan webiga oo aan u baahnayn kaydin badan oo halkaa lagu sii daalo. Iyada oo ay arrimahaasi jiraan ayaa go'aankan Hindiya ay leedahay waxaanu kaga baxnay arrinkaas ay macnaheedu tahay in ammaankeedii qaran ay u aragto in wax la waxyeeleynayo, waayo waxa ay sheegaysaa in ay dalka Bakistan ay ka dambeysay arrimahan ka dhalanaya dhanka ay xukunto dalka Hindiya ay ka xukunto gobolka Kashmir, ay markaasi ka dhasheen in oo halkaa ku dhintaan dad 26 ahaa oo ay Hindidu ay ka noqonaysay 25, halka dalka Nepal uu qof xaggaa uu markaasi lagaga tiriyo dadkii halkaa ku leecday. Sidaa awgeed markaa Bakistan Hindiya waxa ay saartay oo tunka u saartay inay ka dambeyso inay arrinkaa iyadu mas-uuliyadeeda ay qaadanayso. Bakistanna maadaama ay diiday oo wasiirkeedii arrimaha warisgaadhsiinta uu isagu laftarkiisu ka hadlay si adag, wasiirka difaacu si adag uga hadlay, xabado yaryaroo rasaas ah oo aan badnayn la isweydaarsaday, waxaa laga baqdi qabaa inay dagaalku uu ballaadho, siiba iyagoo ku gaashaaman hubka nukliyeerka labada dalba. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.